Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ka qayb galayay munaasabad lagu soo gebagabeynayay wadahadaladii u dhexeeyay muddadii sanadkii ugu dambeeyey Somaliland iyo Khaatumo, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynayaasha Khaatumo ee Somaliland, ayaa waxaa fariin u diray heshiiskaasi markii uu dhammaaday kadib dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn in si nabada ay ugu soo biiraan Somaliland.
Maanta waxaynu soo afjarnay heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland. Waxaanu u baahannahay nabad. Nabaddu waa furaha horumarka. Waxaan halkan rabaa inaan u diro fariin, maadaama maanta Profesor Cali Khaliif iyo Khaatumo ay ku soo biireen Somaliland, waxaanu ka wada shaqayn doonaa si buuxda horumarkii nabadda. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay, wakhtigii nabadda iyo horumarkaa la gaaray. Oggolaan mayno, yeelina mayno cid dambe oo isku dayda abaabul kale iyo inay wax ka abaabulaan iyagoo ku xumaynaya kusoo biirista Cali Khaliif iyo Khaatumo kusoo biirista Somaliland, iyagoo ku xumaynaya. Ka yeeli mayno in cid kale wax ka abaabusho.